Daawade, maxaad kala socotaa arrintii layaabka badnayd ee ka dhacday gobolka Kerala ee koonfurta Hindiya, taasi oo sababtay arooska laba lamaane oo u dhashay isla gobolka oo taageero ay u qabaan labadii xul ee xalay ciyaarayay dartood isku aroosay? Lamaane ku nool gobolka Kerala ee koonfurta Hindiya ayaa jacayl iyo taageerada ay u qabaan kubadda cagta mar waliba muujiya, iyaga oo wadanka ay ku nool yihiin ee Hindiya uu caan ku yahay cayaarta kiriketka. Nasiib wanaag, labada lamaane oo lagu kala magacaabo Sachin R iyo R Atere ayaa taariikhda xafladda meherkoodu waxa ay ku beegnayd Axadii shalay iyo ciyaartii dhex marisay labada xul ee Argentine iyo Faransiis. Sachin R iyo Atere ayaa waxa ay labadooduba kusoo kala labisteen dharka xulalkii ay kala taageerayeen ee cayaarta finalka. Sachin ayaa taageero aad u weyn u ahaa xidiga Argentine Lionel Messi, halka Atere ay taageero u ahayd kooxda kubadda cagta ee Faransiiska. Saacado ka hor intii aysan labada xul ku kulmin garoonka Lusail ee dalka Qatar, mid ka mid ah cayaarihii ugu quruxda badnaa taariikhda koobka adduunka, ayaa waxa ay isku guursadeen xaflad ka dhacday magaalada Kochi ee gobolka Kerala. Waa Filsan Cali Axmed, Caroog TV.